Dhammaantiin waa laydinla xisaabtami doonaa mid mid. Mas'uul ayaad ka noqon doontaan daalimkan haddii mar kale dastuurka loo bedelo si uu markii lixaad u soo noqdo. Muwaadinka reer Jabuuti, muwaadinada reer Jabuutiyey, dhalinyarooy, mar kale dhegtiinaysiiya. Arrinkani waa arrin in la fudaydsada aan ahayn, waa arrin aan fududayn, waa arrin mudan in xoogga la saaro in dastuurka mar afraad la bedelo oo loo bedelo daalimka la dhaadhacay qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Jabuutiba god ku riday, ee dalkii diimisi uska ka dhigay, ee dhalinyartii dalku uu lahaa iyo libintii uu dalku lahaa la dhaadhacay, dhabar ka toogtay, ayaa haddana la rabaa in loo bedelo dastuurka si uu markii lixaad u soo noqdo ee cadaabtani mid ka sii daran haddana loo sii galo. Ninkan waad ogtihiin inuu yahay nin aan nixin, nin aan naxariis lahayn, nin aan Ilaah garanayn, nin aan rasuul garanayn, nin aan bani aadamtinimada garanayn oo xayawaana inuu yahay waad garanaysiin. Sida xayawaanka in loola dhaqmo miyay mudnayn? Ninkaasi haddana la leeyihiin kuwii ka dheefaayey uu isagu meesha keensaday inay u amsaxaan bay rabaanay dastuurka u bedelaan markii lixaad si uu soo noqon lahaa. Haddaba wejiyadoodu waa kuwan. Barta dhalinyaroy, xafida dhalinyaroy, waa in la ugaarsadaa, waa in la dabagalaa dastuurka haddii ay u bedelaan markii afraad siduu isku soo sharaxi lahaa. Haddana waxaa ballan idiin qaadayaa in aan mid kasta oo iyaga ka mid ah aan la xisaabtami doono. Waan la xisaabtamaynaa, kuwooga geeriyoodana aakhiraan ka daba tagaynaa. La kala hari maayo. Tani maaha tii shalay oo kale. Dhalinyarta maanta maaha dhalinyartii shalay. Dhegay far.
Dhammaantiin waxaan idin ogeysiinayaa inaannu helnay warqad rasmiya oo ka timid golaha dastuuriga ee Jamhuuriyadda Jabuuti taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii Sebtembar. Waxaa warqadaasi ay ahayd midda ku dhigan sida tan: kordhinta xubnaha golaha dastuuriga dalka iyo guud ahaan xoojinta awoodaha dabagalka ee sharciyada, gaar ahaan hay'adaha qaabilsan arrinkaasi. Tani waxay tusaale u tahay mowqifka baarlamaanka Jabuuti ee oo ah tiirasha ugu muhiimsan ee dimuqraadiyadda dalkeenna, iyadoo waajibka ugu weyn ayna saaran uu yahay inaannu ansixino shuruucda dalka. Dastuurkii la ansixiyey 1992-kii oo hadda 40 sano ku dhow inuu gaadho waxa uu yahay mid 15 sano kahor lagu sameeyey dib u habayn, balse waxaa loo baahan yahay in la waafajiyo duruufaha cusub ee dalka iyo bulshada. Wakhtigu ayaa waxa uu gaaray in la eego dib u habayn iyo cusboonaysiin qaabdhismeedka dawliga iyo sidoo kale hay'adaha dastuuriga dalka in laga wada shaqeeyo.